Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro dhakhaatiira oo iskood isku abaabulay, islamarkaasina bulshada kaga wacyigelinayay xanuunkan dunida sida xawliga ugu faafaya ee coronavirus, ayaa habeennimadii Jimcaha 13-ka Maarij lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulankan oo sidoo kalena dood iyo su'aale ay ku jireen ayaa waxaa kasoo qaybogalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, dhakhaatiir reer Somaliland ah iyo badiba dhalinyarada Somaliland oo iyaguna halkaasi su'aalo ku saabsan xanuunkan ku weydiiyey mas-uuliyiintan kulanka goobjooga ka ahaa. Xubno ka mid ah boodhka ururka dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee kulankan soo qabanqaabiyey oo la hadlay telefishanka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in ujeedada kulankan ay ahayd sidii ay bulshada Somaliland u gaadhsiin lahaayeen fariimaha caafimaad ee ka yimaada hay-adaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland, sidoo kalena ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen in haddii ay isku arkaan calaamadaha xanuunkan inay tagaan xarumaha caafimaadka ee ugu dhow. Sidoo kalena xubnahani waxa ay sheegeen in wacyigelintan ay wadaan wakhtigan keliya ay ku kooban yihiin Hargeysa, balse ay rajaynayaan inay gaadhaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Somaliland, siday hadalka u dhigeen.
Tahay, aad baad mahadsan tahay walaalo. May wacyigelinta iyadu horta miigiya ma gaadhsiinaysan hadda, laakiinse waan rajeynayna insha Allah inaan gaadhno waqtiyada gaar. Hadda waxaan focus ka saaraynaa amba xooggaan saaraynaa inaan iskuullada, ardayda iskuullada iyo ardayda jaamacada, maadaama ay ka socdaan community oo iyagu markay xaafadooyi ku noqdaan oo familigooga ay sii gaadhsiinayaan, asxaabtooda ay sii gaadhsiinayaan, yani point waxay noqonaysaa lagu gaari karo community-ga oo dhan baad odhan kartaa. So ardayda jaamacadaha iyo ardayda iskuullada ayaanu xoogga saaraynaa inaan wacyigelinta u sameyno.
Waa run oo waxaan ugu talagalnay waxay ahayd in aanu gaadhsiino fariimaha caafimaad qofku waxa looga baahan yahay inuu barto. Wasaaradda caafimaadku waxay soo saartay shan fariimood oo qoran oo si Soomaali ku qoran, kuwaasoo ah haddii qofku isku arko calaamadihii oo kale inuu tago goobtii caafimaadka. Marka qof kastiba hadduu calaamadihii ama neefqabatii isku arko ama duufkii waxyaabihii isku arko, inuu tago goobihii caafimaadka in haddii calaamadaha isku aragto. Haddii aad doonayso inaad qufacdo oo ama qofka hindhis hayso oo kale, sida ugu wanaagsan u sameyn karaya tay inuu isticmaalo ama masar ama tushiyo ama waxaynu dhahaa softiga ama inuu suxulkiisa isticmaalo oo kale. Marka waxyaabahan u faraynaa ma aha inay xanuunkii muxuu yahay ama feeralkani muxuu yahay inaanu weydiino, laakiin waxaan fariintan gudbinaynaa waxay tahay maxaad ka qaban karaysaanoo sidee baad uga hortegi karaysaa. Marka haddii calaamadihii isku arko inuu dhakhtarkii tago, haddii inuu meelaha la iskugu iman karayo oo fara badan oo kale in laga fogaado, farxalkii oo ta ugu muhiimsana inuu qofku farxal badan sameeyo, in la yareeyo salaanta isqacanqaadka iyo siyaabo kale oo salaanta assalaamu calaykum tii lagu joojiyo. Marka waxyaabaha fariimahaas ayaga gaadhsiinaynaa, laakiin dadkaanu sida deeply u fahansiinayna ama sida aadkan u fahansiin doonaa waxay noqon doontaa dadka caafimaadka bartay si ay u fahmaan xanuunkan sideebuu dilitaan u keenaa ama sideebaa looga hortegi karaya. Dadka caafimaadka bartay baan xoogga saaraynaa, laakiin dadka kale waxaan siinaynaa uun maxay qaban karayaan, iskaga badbaadin karayaan.
Dhinaca kalena, mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kulankaasi kasoo qaybgalay ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey inay ilaaliyaan nadaafadooda si ay uga fogaadaan qaaditaanka cudurka coronaviruska. Mas-uulkani waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ilaa hadda aanay jirin cid loo diiwaan geliyey xanuunkani, balse haddii ay dhacdo in xanuunkaasi uu soo gaadho Somaliland ay ka xukuumad ahaan u diyaariyeen goobihii lagu karantiimeyn lahaa dadkaasi.
Somaliland wax xanuunkaa laga helay ilaa hadda ma jiro. Sidaas daraaddeed, haddii xanuunku uusan jirin, wacyigelinta iyo is-abaabulka iyo diyaargarowga iyo waxa weeyaan wax tallaabooyin ee la qaadayaa waa kuwo bulshada lagaga hortegayo xanuunku inuu soo gaadho. Haddii uu yimaado, maxaa dhacay? Waxaa loo diyaariyey meelihii lagu maarayn lahaa bukaha qaba iyo meelihii lagu takoori lahaa dadka xanuunkaas qaba iyo wixii la mid ah oo agabahoo ay u baahnayn. Dhammaan wasaaradda caafimaadku way diyaarisay. Waxaa laga yaabaa maalintii laba shir in la galo. Ilaa iyo xilligii la cilaamiyey arrintaas waxaa la galay 18 shir. Haddana waxaan u malaynayaa xanuunku marxaladii hore waa kasii gudbay.
Madaxa qaybta caafimaadka ee jaamacadda Alfa ayaa isna dhankiisa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland u soo jeediyey inay labanlaabaan dadaalka ay wadaan, halka uu sidoo kalena shacabka u soo jeediyey inay ilaaliyaan nadaafadda kana fogaadaan wax kastoo xanuunkaasi sababi kara.
Calaamadooda ugu waaweyn waa in qofka feverkii lagala dagaalamo, waa in fluids la siiyo, oxygentuna waa inay u ahaato mid mutawafiro oo uu mar walba helo. Markaa Ilaahay naguma keeno hadduu inagu dilaaco ama inaga dilaaco dhexdeena. Waynaga ogeyn maalintii dhaweyd oxygen laan bayna haysa. Markaa bal wasaaradda biyaha iyo waa laga adkaan karaa iyo xumadee, bal wasaaradda oxygen badan goobo badan ha geyso waddanka. Waanan ugu mahadnaqayaa awarenesska ee xilliga ugu horreeyay madaxweynuhu ka qayb qaata sameeyeen. Waa arrin wanaagsan. Wax walba dadkeenu negative ay soo qaadan oo de waxaa laga yaabaa wasaaraddu inaanay shaqo fiican qaban oo tii laga rabay inaanay hayn, laakiin haddana waxay tallaabo wanaagsan oo corona ay ka qabteen in madaxweynuhu uu tago airportka oo awarenesska noocaas ay bixiyaan.
Ugu dambeynna bulshadii kulankaasi kasoo qaybogalay ayaa su-aalo la xidhiidha xanuunkan coronaviruska weydiiyey mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii kasoo qaybogalay kulankaasi. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.